Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama wabacd. Ayuha alikhwa, salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waxaynu darsigii labaad akhrinaynaa kitaabkeenii ku saabsanaa, kitaabkeenii la odhan jiray ama la magac baxay Aldaahiraat, oo aynu sidaynu sheegnay ka akhrinayno qeybta ku saabsan taraajimta ummahaatulmu'miniin iyo taarikh nololoodkoodii iyo geedigoodii xagga islaamnimada iyo dacwadda iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam nolosha ay la qaateen. Waxa uu mualifku raximahullah ku bilaabay Khadiija, iyada ayaanaynu ku dhex jirnay ama aynu waxoogaa wax yar ka akrinay. Haddaan si yaroo kooban u tilmaamo dersigii hore, waxaynu sheegnay ummahaatulmu'miniin inay yihiin dumarka kuwa ugu fadli badan ummadda nebiga sala allahu aleyh wasalam, dumarkooda inay iyagu ugu fadli badan yihiin, manaaqib iyo waxyaabo fadaa'ila oo Ilaahay jala wacalaa uu ku maamuusay oo ku karaameeyey oo iyagu haldoor ay ku yihiin ay dadka dheer yihiinna inay jirto ama dumarka ay dheer yihiin. Waxa kale oo aynu tilmaannay in nebigeena calayhi salaatu wasalaam ay culimada islaamku isku waafaqsan yihiin inay u bannaan tahay ama khusuusiyaadkiisa ay ka mid tahay inuu afar dumara wax ka badan uu guursado, taasina ay tahay arrin uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la gaar yahay. Waxaynu tilmaannay oo kale in nebigeena calayhi salaatu wasalaam 11 dumara uu guursaday, la isnala ogol yahay inuu 11-kaa dumara guursaday. 11-kaa dumarina aanay hal mar isku soo gaadhin isaga oo dhammaantood afooyinkiisa ay yihiin amaba ay la wada nool yihiin. Tiradii ugu badnayd ee isku soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dumara waxay ahayd 9, waana sagaalku ka dhintay radia allahu canhunna. Waxaa kaloo jiray laba dumarkiisa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam oo intuu isagu noolaa dhintay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aasay. Marka waxa ay labadaa dumari ahaayeen ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa ka mid ahaa, masawjaadkiisa ka mid ahaa intuu noolaanan dhintay, waxay ahaayeen Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha iyo saxaabiyadda la yidhaahdo Umulmasaakiin. Labadaas ayay ahaayeen, Zaynab bintu Khuzayma oo ku caan ahayd Umulmasaakiin. Labadaas dumari oo zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ihi waxay dhinteen intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Dabcan waynu arki doonaa Khadiija inta ay noolayd ee nebiga la noolayd, nebigu calayhi salaatu wasalaam lamuu guursanin. Marka iyadu dhimatay ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam dumarka kale uu guursaday. Marka inahaas ayaynu soo tilmaannay. Waxa uu sheekhu ku bilaabay tarjamadii iyo taarikh nololeedkii Umulmuminiin Khadiija binti Khuwaylid radia allahu tacaala canha. Waxa uu inoo sheegay abtirsiinteedii ilaa iyo uu tilmaamay inay yani waxa weeyaan Qurashiyo tahay. Waxa uu inoo tilmaamay hooyadeed in la odhan jiray Faatima bintu Zaa'ida ibnulasam, Zaa'ida ibnulasam ibnu Rawaxa, inuu hooyadeed dhalay, iyada lafteeduna Khadiija radia allahu tacaala canha hooyadeed ay iyaduna ka mid ahayd Quraysh ay ka mid ahayd. Waa hagaag. Waxa uu inoo tilmaamay sifaadkeeda wax ka mid ah radia allahu canha wa ardaaha. Waxa uu inoo tilmaamay inuu caalimka la yidhaahdo Ibnu Isxaaq uu yidhi: kaanat Khadiijatu imra'atan xaazima shariifatan labiiba Wa kaanat yowmaidin awsata nisaa'i Qurayshin nasaban wa acdamihina sharafan wa akharihina maalan, inay dumarkii wakhtigiina wakhtigaa noolaa gabadhii ugu haybta wanaagsanayd, ugu maaragtay raaska fiicnayd, ugu sharafta badnayd iyo maamuuska iyo maqaamka, ugu hantida badnayd inay ahayd, gabadh aad u sharaf badan, aad u caqli badan, waxa weeyaan dadka talada iyo tala badnaanta lagu yaqaanana ah inay ahayd buu tilmaamay. Wuxuu yidhi Imaamu Dahabi raximah Allah: Khadiijatu umu lmuminiin, Khadiija waa mu'miniinta hooyadood, wa sayidatu nisaa'i alcaalamiina fi zamaaniha, dumarka wakhtigeedii noolaa iyadaa ugu khayr badnayd uguna mudnayd, xaldoorkoodana hoggaanu ahayd. Umu Lqaasim ibnatu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay ibnu Kilaab Alqurashiya Alasadiya, Quraysh bay ahayd, ree Asad bay ka ahayd. Uma awlaadi Rasuuli Illaahi sala Allahu aleyh wasalam bay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam awlaaddiisa badankooda ilaa Ibraahim mooyaane, in dhammaantood awlaadda nebiga sala Allahu alay slam dhammaantood marka Ibraahim laga reebo waxaa dhashay Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu tacala canha. Kaanat caaqilatan, gabadh caqli badan bay ahayd, jaliilatan, gabadh waxa weeyaan maqaam iyo maqaam ahaan iyo maaragtay mansil ahaan aad u weyn bay ahayd, dayinatan, diin badan bay ahayd, masuunatan, gabadh aad u dhowrsoon ayay ahayd, kariimatan, deeqsiyada raas iyo rug wanaagsanna ka soo jeeda. Sheekh wuxuu yihi: warawa sheekhaani, labada sheekh waxay weriyeen, fii saxiixayhima, Bukhaari iyo Muslim, can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yiri likhadiijata, Khadiija: ay Khadiijatu, Khadiijaay, maaliya, maxaa i helay? Laqad khashiitu calaa nafsii, naftayda ayaan u baqay. Fa akhbarahaa, dabadeedna nebigu wuxuu uga warramay, alkhabara, warkii ayuu uga warramay. Xadiiskani waa xadiiska la caanbaxay, waxa weeyaan nuzuul lwaxyi ama qisatu nuzuuli lwaxyi. Waa xadiiska maaragtay ka warramaya, waa qayb ka mid ah xadiis ka warramaya nebiga sala Allahu alayh wasalama sidii waxyigu uu ugu soo degay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo qaaro Xiro ku cibaadaysanaya, markuu Malku Jibriil u yimi uu dhowrka jeer ciijiyey ee uu dabadeedna naftiisii u baqay, rasuulku sala Allahu alayh wasalam waxa uu ku noqday oo uu u tegey oo uu waxa weeyaan taladii la wadaagay Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxaanu ku yidhi, wuxuu uga warramay wixii ka helay qaaru Xira iyo godka wixii ka helay ayuu nebigu sala Allahu alayh wasalama Khadiija uga warramay. Dabadeedna radia Allahu tacaala canha markuu nebigu u sheegay wixii godka halkaa kala kulmay, uu u sheegay in dhowr jeer la ciijiyey, uu u sheegay Malaku Jibriil yani nin intuu yimi uu maaragtay oo tiisii uba baqayba, rasuulku sala Allahu alayh wasalama waxay ku tiri radia Allahu tacaala canha hadallada uu sheekhu sheegi doono ee soo socda ayay radia Allahu tacaala canha wa ardaaha ay ku tiri. Nacam, waxa ay ku tiri sida uu sheekhu sheegi doono: kallaa wallahi ma yakhziika Allahu abadan, inaka latasilu alraxim watasduqu alxadiid wataxmilu lkalla. Hadalladaasi ayay nebiga sala Allahu alayh wasalam ku tiri. Hadalladaana waxaa iyo jawaabteedaana waxaa ka dhex muuqan doonaa caqligeeda iyo sida ay maarata caqli badnaanteeda iyo sida caqli rajiixa Ilaahay jala wacalaa uu u siiyey. Waxaa kaloo ka dhex muuqan doonta sida ay rasuulka sala Allahu alayh wasalama mar walba ay ugula garab taagnayd inay ku garab gasho waxa weeyaan diinta Islaamka iyo nashrinteeda inay ku garab gasho. Waa hagaag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi isagoo argagaxsan ee uu ku yidhi iddada iddada, Uu uga sheekeeyey isaga iyo Qaaru Xiro wixii ka helay iyo arrintii la kulantay, uu sheegay inuu baqanayo, sida aynu sheegnay, ay Khadiijatu maaliya laqad khashiitu calaa nafsi. Dabadeedna warkii uu uga dhacay rasuulku sala Allahu alay wasalam, iyada maxay ku tiri? Faqaalat Khadiijatu radia Allahu canha, Khadiija nabiga waxay ku tiri iyadoo u laab qaboojinaysa: "Kallaa, abshir, fawallahi laa yukhziika Allahu abadan, fawallahi inaka latasilu alraxima watasduqu alxadiitha wataxmilu alkalla wataksibu almacduuma watuqri aldayfa watuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi." Waxay ku tiri: "Kallaa, iska daa inaad baqdo iyo in waxa weeyaan ha baqin," bay ku tiri. "Kallaa, waa inaad baqdo oo dhibi ku gaadho oo dhiila kuu soo hoyoto iska dhaaf. Abshir, bushaarayso, khayr oo dhan ku bushaarayso," bay ku tiri Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. "Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yukhziika Allaahu, Ilaahay ku hoojin maayo, abadan, weliga. Meel lagu hoogay iyo meel lagu ba'ay iyo hoog iyo dhib iyo dhiila toonna Ilaahay weligaa ku tusi maayo," bay tiriye. "Taa iska iloowo, waxa weeyaan bushaarayso, khayr ku bushaarayso iyo insha Allahu in wax wanaagsani ay waxa weeyaan albaabka kaaga soo galeen. Fa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innaka," maxaanu Ilaahay kuu hoojinaynin? Maxaan Ilaahay weligaanu kuu hoojinayn? Bal hadda waxay u deliishatay inaanu nebiga Ilaahay weligeed weligii hoojinaynin. Bal hadda aad u dhugo. Waxay ku tiri: "Fa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innaka adigu la tasilu araxima, qaraabada waad xidhiidhisaa, qaraabada waad xidhiidhisaa, kooda ku gooyaad xidhiidhisaa, ka ku xidhiidhiyaad isagana xidhiidhisaa, waxa weeyaan kooga xanuunsanayaad booqataa, kooga tamarta daran baad wax u tartaa, kooda waxa weeyaan baahilabaad baahidiisa waxa weeyaan la tabantaabisaa, kaaroos labaad garab gashaa. Innaka la tasilu raxim, qaraabadii waad xidhiidhisaa, ya waad ka war doontaayoo warkooda iyo xaaladooda iyo waayahooda waad ogtay. Waa hagaag. Watasduqu alxadiida, hadalkana runtaad ka sheegtaa, ha oo runlow baad haahey. Wa taxmilu alkalla, taxmilu waad qaadaa, alkalla culayska ayaad qaadaa, wahuwa kallun calaa mawlaahu. Ya macnaheedu waxa weeyaan marka cid dhiila la soo deristo ee culays fuulo ee mag lagu yeesho ee waxa weeyaan gashi lagu yeesho ee diye iyo maaragtay dayn lagu yeesho, ha mag ama dayn marka lagu yeesho amaba gashi kale oo si kale loogu yeeshay uu soo galo oo waxaasina ay culays ku noqoto bixin kari waayo, oo ama qabiiladu bixin kari weydo ama qofkii gashigaa iyo dayntaa iyo magtaa lagu yeeshay uu bixin kari waayo, dayntii iyo magtii iyo gashigii iyo culayskiiba waad ka furatayoo dadka waad ka dulqaadaa. Wa taxmilu, waxaad ka dulqaadaa ciddii awoodi kari weeyey, alkalla culayska ayaad ka dulqaadaa. Haahay. Wa taksibu almacduuma, taksibu almacduuma, taksibu sidaa waa loo akriyo, taada waa la kasbiyey, taada waa la fadxiyey oo taksibu bifatxi taa'i baa la akhriyey. Dabeedna waxay noqonaysaa taksibu almacduuma. Macnaheedu waxay noqonaysaa xaaladda noocaasa adiga ayaa waxaad shayga lala-yahay waad soo shaqaysataayoo waad soo xasilisaayoo markaasaad bixisaa. Almacduuma kala la'yahay ayaad soo kasbataayoo keentaayoo aad tawfiirisaayo dadka wixii ay waayaan baa adiga laga ag helaa. Waaye, saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi wa tuksibu lmacduuma, kii faqiirka ahaa, tukasibuna waa la akhriyey. Tukasibu waad waxa weeyaan waad siisaa almacduuma, shaygii la waayey ee laga quustay, cafwan, wa tuksibu waad waxbaad waxaad kasbi siisaa almacduuma, kii fara madhnaa, kii faraha madhnaa ayaad waxa weeyaan aad wax siisaayo aad wax tartaa. Sidaa waa la yidhi. Waaye, sidaa waa la yidhi. Tuksibu ghayraka almaala almacduuma. Tuksibu markasaa loo akhriya waxa weeye khayrkaa waxaad siisaa maalkii macduumka ahaa ee la waayey, maal la waayey oo aan la haynin Oo maaragtay dadka kale laga soo waayey ayaa adiga agtaada laga helaayo, dadku ka helaan oo aad siisaa. Sidaa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray tukasibu mucdima, kii faqiirka ahaabaad hodan ka dhigtaayo, baahidiisii gudaayo, baylahdiisii awdaayo, wax u tarta. Sidaana waa la. Marka taksibu almacduuma, maalkii la waayey baad soo kasbataa. Marka taksibu waad shaqaysataa adigu, almacduuma kii la waayey baad soo shaqaysataa, dabadeedna waad keentaayo, agtaadaa laga helaayo, dadkaad siisaa. Iyo maya, tugsibu waxaad kasbataa alma, tugsibu waxaad siisaa khayraka, khayrkaaga waxaad siisaa almaala, maalkii almacduuma ee la waayey ayaad khayrkaa siisaayo, agtaada laga helaa. Labadaba waa layidhi. Tukasibu almucdimana waa la akhriyey. Tukasibu waxaad tabantaabisaa oo aad hodan ka dhigtaa oo aad wax tartaayoo taakulaysaa almucdima ay alfaqiir alcaajiza, ninkii faqiirka ahaa ee caajiska ahaa. Watuqri waad marti soortaa addayfa, waxa weeyaan martidana waad marti soortaa. Watuciinu dadka, tuciinu waxaad ugu kaalmaysaa calaa nawaa'ib alxaqi, xaqa waxa weeyaan waxyaabaha lagama maarmaankaee soo dariyana waxa weeyaan dadka waad ugu kaalmaysaa. Naam, sidaas waa leeyahay. Tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi waxa weeyaan dadka maaragtay u baahan kaalmada ee wax ku soo dariyaanna, ee adduunka hawlihiisa wax kamidii la soo kulmaanna, waad waxa weeyaan waad tartaa, waxa weeyaan waad kaalmaysaa. Nawaa'ib alxaqi waa maa yanuubu cala annaasi min alumuuri ida kaanat xaqan fainahu yuciinu calayha. Macnaheedu waxa weeye tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, dadka wanaaggaad ugu gargaartaa. Nawaa'ib alxaq waa xawaadith alxaq, waxyaabaha xaqa ah ee dadka la soo gudboonaada waad ugu gargaartaa. Wixii baatila laakiin dadka uguma gargaartidoo uguma hiilisid. Ayuha alikhwa, sifaad aad iyo aad u kariima oo aad iyo aad u qiimo badan oo yaab badan ayay umulmuminiin Khadiija radia allahu tacaala canha nabigeena sala allahu alayh wasalama ay ku ammaantay. Waxayna ka deliishatay sifaadkaa waan wanaagsan Nebi Maxamed uu leeyahay sala allahu alayh wasalama, inay waxay ka deliishatay inaan cidda sifaadkaasoo kale leh ee sifaadkaasi ay u yihiin maaragtay dhaqanka, ay u yihiin maaragtay dabeecadda, ay u yihiin waxa weeyaan hantida ay u yihiin, ciddaasi inaanay jabinba. Qofka dadka intooda tabaalaysan taakuleeya, intooda xanuunsanaysa wax tara, intooda dhiila ku dhacday dhiilada inuu ka fayday isku daya, intii culays la ciirciiraysa culayska inuu ka qaado intii uu awoodi karayo isku daya, inta dadka intooda jilicsan waxtarkooda ku dadaala, dadka marka ay dad isqabtaan ciddii xaq uu la jiro ee xaq ku taagan gargaarka la ogaado u gargaara. Qofka noocaasa martida waxa weeyaan iyo dadka socotada ah, qofka waxa weeye maaragtay martisoora ee aan martida maaragtay ka nixin, ee martida markay usoo hoydaan ku farxa, ee wixii uu helayo waxa ugu wanaagsan siiya, qofka noocaasa ee ku darsaa waxa weeyaan qofka waxa weeyaan lagu yaqaano runbadnaanta, qofka lagu yaqaano raximka iyo qaraabada inaanu xidhiidhin, inuu xidhiidhiyo oo aanu qaraabo goys ahayn, oo aanu qaraabadiisa nabcayn, oo aanu qaraabadiisa la collaytamin, oo aanu qaraabadiisa kooda xun la ficiltamin, oo aanu ka qaraabadiisa xumeeyo xumaantii xumaan ugu bedelin. Qofka noocaasa ee sifaadkan wanaagsan u dhashay ee xaalkiisu yahay faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, ee mar kasta ciddii isaga maaragtay ciddii isaga ku baydha iska dhaafa, qofka noocaas ee akhlaaqdaa wanaagsan isku darsaday, yaa kii martida ahayuu karaameeyo, kii raximka ahayuu xidhiidhiyo, kii hadalkiiyu runta ka sheego, waxa weeyaan kii tabaalaysnaa ee dhibi ku habsatay uu dhibtii ka dulqaado, wixii la waayo isagu dadka waxa weeyaan isku daya inuu tawfiiriyo, kii baahnaayo baahidiisa maaragtay inuu baahi tiro ka ama taakuleeyo ama maaragtay uu culayska ka qaado, uu ka shaqeeyo. Qofka noocaas akhlaaqdaa wanaagsan leh, Khadiija waxay aamintay ama ay ka daliishatay akhlaaq wanaagkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, in qofka sidaas dhaqan iyo ay u tahay maaragtay astaan ee isagu dhaqankiisu ay dhaqankaa wanaagsan leh inaan Ilaahay hoojinaynin. Waayo dee qofkaasi waa qof muxsina, Ilahayna dadka muxsiniinta wuu jecel. Ilaahay markaa kaalmadiisu helaya qofkaas. Ilahay wuxu uhi: "Waxsinu in Allaha yuxibu almuxsiniin." Marka Khadiija radia Allahu tacala canha, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inaan arrinta buur, arrinta uu Qaaru Xiro ku soo arkay inaanay shar ahayn, Ilaahayna aanu shar la doonin ee uu khayr la doonay, waxay ka daliishatay inuu Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalama qof akhlaaqda teedii ugu wanaagsanayd dhammaanteed hantiyey u yahay, dadka intooda jilicsan u dhibirsan, inta culays maaragtay fuulo culayska ka qaada, inta waxa weeyaan maaragtay dhiila la soo derista dhiiladaasi inuu ka faydo ku dadaala, wixii waxa weeyaan uu la qaybsan karayo la qaybsada, kooda taag daran taakuleeya, ka waxa weeyaan deyn lagu leeyahay ama gashi lagu leeyahay ama lagu leeyay diyo iyo maaragtay magi ee bixin kari waayey ka bixiyo oo ka dulqaada, maaragtay kii qaraabada ahaa waxa weeyaan xiriiriyo oo u ixsaan sameeya, qofkaasi inaanu hoogaynin. Waana sidaas wey. Qaala Imaam Nawawi raximahullah, marka hadalkaasi muxuu ku tilmaamaya? Hadalka ay Khadiija Nebi Maxamed sal sl ugu laab qaboojisay wuxuu ku tilmaamayaa inay gabadh caqli badan tahay, inay tahay waxa weeyaan labiibatun caaqila ayuu ku tusinaya. Ha, waxaa kaloo ku tusinaya dee inay qof aad u akhlaaq badan iyada lafteedu ay ahayd, waana ta laysku waana ta sifaadkeeda inay kamid tahay la sheegay. Qaala Imaamu Nawawi raximahullah, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: fiihi, xadiiska waxaa ku sugan, acdamu daliilin, daliilka ugu weyn, iyo wa ablaqu xujatin, xujata ugu xeel dheer, daliilkii ugu weynaa iyo xujadii ugu xeelka dheerayd ee ku tusinaysay calaa kamaali Khadiijata radia Allahu canha, Khadiija caqligeedu siduu, Khadiija inay ahayd gabadh maaragtay buura ah, inay ahayd calaa kamaali Khadiija, Khadiija inay gabadh buura ahayd, wa jazaalati ra'yiha, ra'yigeedu inuu ahaa ra'yi, jazaalati ra'yiha waxa weeyaan ra'yigeeda toosnaantiisa, ha, kala toosnaanteeda iyo ra'yigeedu wanaagga weyn wanaagsan yahay, uu toosan yahay, iyo qaabka ay u fikiraysaa sida ay caqli badnaanteeda, iyo wa quwati nafsiha, nafteedu sida ay qawiga u tahay, ay isugu kalsoon tahay, iyo wa thabaati quwati nafsiha, nafteedu inay tahay naf qawiye ah oo maaragtay xoog badan oo isku kalsoon, wa thabaati qalbiha, qalbigeedu siduu u sugan yahay, iyo wa cidami fiqhihaa, fiqigeeda iyo fahankeeda iyo dhugma badnaanteeda iyo fiira badnaanteeda, xeel dheeriday xeel dheer tahay ayay ku tusinaysa taas. Waana saa loo sheegay weye. Wa qaala alimaam Ibnu Qayim, Ibnu Qayim wuxuu raximah Allah: istadallad, way deliishatay, radia Allahu canha, Khadiija waxay deliishatay bima fiihi sala Allahu calayh wasalama, wixii ku sugnaa nebiga ee min asifaati, sifooyin, sifaad iyo walakhlaaqi iyo washiyami, akhlaaqdii iyo dhaqankii. Shiyam waa dhaqanka, iyo akhlaaqdiisii, sifaadkii nebiga iyo akhlaaqdiisii iyo washiyami, dhaqankiisii wanaagsanaa ee uu nebigu lahaa bay u deliishatay, ayay deliishatay buuri. Maxay u deliishatay? Calaa ana man kaana kadalika, qofka sidaasoo kale ah, laa yukhzaa abadan, inaan weligii la maaragtay hoojinin. Qofka dhaqankii wanaagsanaa ee nebigu uu lahaa bay u deliishatay in qofka dhaqankaa wanaagsan lahoo kali aanu hooginba, meel xunna Alla aanu dhiginba. Facalimat, waxay ogaatay, bikamaali caqlihaa, caqligeeda dhammaystiranki, caqligeeda buuxidda uu buuxo, iyo wa fitratihaa, fitradeedu waxa weeyaan iyo abuurkeedu wanaagga ay wanaagsanayd, wuxuu ku ogaatay, waxay ku ogaatay oo ku fahamtay calaa ana alacmaala saalixa ina may waxaa tiraa. Facalimad, waxay ogaatay, bikamaali caqlihaa, caqligeeda dhamayska tiran ee maaragtay wanaagsan, iyo wa fitratiha, abuurkeeda wanaagsanaa iyo sida wanaagsana ay u kortay, waxa ay ku ogaatay ana alacmaal asaalixa, in acmaasha wanaagsan, iyo walakhlaaqi alfaadilati, iyo akhlaaqda teeda mudan, iyo washiyami shariifati, waxa weeyaan shiyamka waxaa la yidhaahdaa waa dhaqanka, iyo washiyami, dhaqamada, ashariifati, ee sharafta badan, dhaqamada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee fadliga badan iyo dadka waxa wanaagsan iyo camalka kiisa fiicane fadliga badan ka shaqeeya, waxay ogaato caqligeedii ku fahimtay tunaasibu ashkaaluha min karaamati illaahi wa ta'yiidihi wa ixsaanihi, tunaasibu inay u habboon tahay inay acmaashan iyo akhlaaqdan wanaagsani ay u habboon tahay in lagu abaalmariyo wax iyada u dhigma oo Ilaahay karaamadiisa iyo xoojintiisa iyo ixsaankiisa ka mid.
Tunaasibu inay u qalanto ashkaalaha kuwa la midka ah oo maxay ah? Tunaasibu inay u qalanto ashkaaluha kuwa la midka ahi, akhlaaqdan wan wanaagsan iyo kuwa la midka ahi inay u qalanto min karaamatillaahi, ilaahay karaamadiisa, iyo wa ta'yiidihi, xoojintiisa, iyo wa xisaanihi, samafalkiisa, inay wax wanaagsan u qalanto oo ka mida ilaahay karaamadiisa iyo ta'yiidkiisa iyo ixsaankiisa. Hadalka Ibnu Qayim aan si yar isugu kaa xiro. Ibnu Qayim wuxuu ku yidhi laba qodob buu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi Khadiija waxay deliishatay sifaadkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa nebiga deliishatay, waxayna u deliishatay oo ay ogaatay oo yaqiinsatay in qofka akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican iyo maaragtay acmaasha waxyaaba la qabto kuwooda fadliga badan ku dadaala inuu qofkaasi ilaahay agtiisa ka helayo wax camalkiisa u dhigma oo la nooca oo ka mid ah waxyaabaha ilaahay dadka ku xoojiyo ee ku ayido, waxyaabaha ilaahay ixsaankiisa ka mida iyo karaamadiisa. Laa tunaasibu inaanay u habboonayn qofka camal wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan lihi, akhlaaqdiisa wanaagsan inaanay u habboonayn in lagu abaalmariyo alkhizya, hoogid, iyo walkhidlaana, iyo alkhizya waxaa tidhaha dulli, dullinimo, iyo walkhidlaana, hoojin inaanay mudnayn ee ay mudan tahay akhlaaqda wanaagsani ixsaan iyo wanaag bay mudan tahay. Wainamaa yunaasibuhu, waxaad tirahdaa wainamaa yunaasibuhu, waxa taa u qalma uun oo acmaasha iyo akhlaaqda wanaagsan u qalma addaaduhaa, khizyiga iyo xumaanta iyo khidlaanka kuwa ka soo horjeeda oo dee wanaag iyo khayr ah. Faman rakabahu llahu, ninkuu ilaahay dhaqan uga dhigay calaa axsani alakhlaaqi, faman rakabahu llahu, ninkuu ilaahay ku abuuray ee uu dhaqan uga dhigay calaa axsani sifaati, sifaatka kuwa ugu wanaagsan, iyo axsani alakhlaaqi walacmaali, akhlaaqda iyo dhaqamada kuwooda ugu fiican iyo acmaasha kuwooda ugu fiican, inamaa yaliiqu bihi, waxa u cuntama un qofka karaamatuhu, inuu ilaahay karaameeyo, wa itmaamu nicmatihi calayhi, inuu nicmadiisa ilaahay u sii ziyaadiyo. Qofka alla akhlaaq wanaagsan siiyey ee dhaqan wanaagsan siiyey ee dhaqan suuban ilaahay dhaqan uga dhigay ee alla jala wacalaa sidaa uu uga dhigay dhaqan iyo hanti uu uga dhigay, qofkaasi waxa uu mudan yahay in waxa weeyaan ilaahay jala wacalaa uu karaamo iyo wanaag u ziyaadiyo. Waman rakabahu calaa aqbaxi sifaat, qofka ilaahay uu ku abuuray sifaadka iyo astaamaha xun iyo akhlaaqda waaswa alakhlaaqi walacmaali, akhlaaqda iyo acmaasha waxa weeyaan aan wanaagsanayn, inamaa yaliiqu bi, isna waxaa u cuntama un maa yunaasibaha, wax u habboon. Ha oo dee qofka akhlaaq xumada iyo dhaqan ay u noqoto iyo dhaqanka kiisa liitaa, dee inuu meel xun un joogo, meel lagu baayo un joogo, meel dhiila taalla un joogo, isagana alla karaamada ka qaado, dee taasaa u habboon. Wa bihada alcaqli, caqligaasay iyo wasidiiqiyati, rumayntii nebiga ay rumaysay, wa bihada alcaqli, caqliga iyo wasidiiqiyati istaxaqat an yursila ilaah. Waxaa tiraa wa bihada alcaqli, caqligaa taamka ah ee ay mas'aladaa ku soo saartay, caqligaa ay ku haleeshay inay u daliishato oo ay ku keentay inay ka soo dhambasho nebiga akhlaaqdiisii inaan ilaahay hoojinaynin ay ka soo dhambasho, caqligaa iyo wasidiiqiyati, rumayntii nebiga ay rumaysay ay u dheeraysay, labadaas sababood ayay istaxaqad ku mudatay Khadiija an yursala ilayhaa, in loo soo diro, an yursila ilayhaa, inuu u soo diro rabbuhaa, Rabbigeed, assalaama, salaan inuu u soo diro, minhu, xaggiisa ka timi, maca rasuulayhi, uunu ugu soo dhiibo salaanta labadiisii rasuul, Jibriil iyo Muxamed uu ugu soo dhiibo. Eeg muxuu ku yidhi Ibnu Qayim? Ibnu Qayim wuxuu ku yidhi markuu kuu sharaxay qaabkay Khadiijo u deliishatay nebiga akhlaaqdiisii uga deliishatay inaanu ilaahay hoojinayn, ayuu wuxuu kugu yidhi caqligaa taamkee ilaahay uu siiyey ee ay dhaqankii nebiga kaga soo dhambalatay ama uga fahantay inaan qofka dhaqankanoo kala leh ee wanaagga intan leeg leh ee khayrka intan leeg leh ee ilaahay dhaqankii kiisii wanaagsanaayoo dhan hodan uu uga dhigay, maaragtay, uu uga dhigay astaan, in qofka noocaasa ilaahay aanu hoojinaynin, caqliga ay kaa ku keentay iyo sabab labaadoo ah caqli badnaanteeda, iyo sabab labaadoo ah inay sidiiqiinta ka mid tahay oo ay nebiga sala allahu alay slam qofkii ugu horreeye dumare rumeeyaba ay tahay. Bal ahlulcilmiga qayb kama in badanoo kamid waxay dhahaan qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed rumeeyaa dadka oo dhan, rag iyo dumar, carab iyo cajam, muslim iyo gaal, waxa weeyaan inta gaaloodee nebiga ka gaaloodiyo intii islaamtayba.
Rasuulka sala Allahu alayh wasalam qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey Khadiija radia Allahu tacaala canha. Sidaa awgeed sidiiqiyadeedaas iyo caqligaa yaabka qabe Ilaahay siiyey iyo garabgalkii nebigeeda garab gashay calayhi salaatu wasalaam, ay ninkeedii iyo nebigeedii garab gashay, ayaa waxay ku mutaysatay buu kuri Ibnu Qayim inuu Ilaahay u soo diro. Istaxaqat waxay mutaysatay wa bihada alcaqli, caqligaa qiimaha badan, caqligaa raajixa ah, caqligaa waxa weeyaan maaragtay yaabka badan, iyo wasidiiqiyati rumaynta ay nebiga wakti hore rumaysay ee dadkaba uga horreysay ayay istaxaqad ku mutaysatay, ee nebi Maxamed inuu run sheegayo aamintay ayay istaxaqad ku mutaysatay an yursila inuu soo diro ilayhaa iyada rabbuhaa Rabbigeed assalaama, Ilahay inuu salaan ugu soo diro, salaan inuu soo diro minhu isaga ka timi. Yuu soo dhibay salaanta Ilaahay? Labadiisii rasuul. Jibriil baa loo soo dhibay, Jibriilna nebigu u sheegay, nebiguna iyadu u keenay. Jibriila iyo Muxamediin. Jibriil baa nebiga u yimi, markaasuu Nebi Maxamed wuxuu ku yiri Jibriil: ina Allaha amaraka an Ilaahay wuxuu ku yidhi, uu ku soo faray inaad salaan ka gaarsiiso Khadiija. Khadiiju nebigu yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilahay baa kusoo salaamay. Ya salaam, ya salaam, Rabbigaabaa Khadiija kusoo salaamayey, hahe, waxaanu kuugu bushaareeyey guri jannada ku yaallo laa wasaba fiihi walaa sakhaba. Allahu akbar. Wa qaala alxaafidu fi lfatxi, Xaafid Ibnu Xajar Fatxiga wuxuu ku yidhi: taqadama, xadiiskani waa ku soo hormaray, fii abwaabi lwaxyi, abwaabtii waxyiga iyo siduu nebiga ugu soo degay iyo waqtigu waxyigu bilaabmay, abwaabtaasuu xadiiskani kusoo hormaray buu waayahay. Taqadama fii abwaabilwaxyi, abwaabta waxyiga waxaa ku soo hormaray buu yidhi. Taqadama waxaa ku soo hormaray fii abwaabilwaxyi, abwaabtii waxyiga waxaa ku soo hormaray bayaanu tasdiiqihaa, rumaynta, caddaynta la caddaynayo rumayntay rumaysay nebiga, linabiy, nebiga ay rumaysay, fii awali wahlati, markii ugu horreysaba nebiga iyadoo way rumaysay. Markuu nebigu u sheegay warkii, markiiba nebiga alayhi salatu wasalam way rumaysay. Wa min habaatiha fi lamri maa yadullu, wa min habaatiha fi lamri, ku sugnaanta ay arrinta ku sugnaatay iyo siday nebiga u qaboojisayna waxa ku sugan maa yadullu, wax ku tusinaya, calaa quwati yaqiiniha, yaqiinta ay yaqiinteedu siday qawiga u ahay, wa wafuuri caqliha, iyo caqligeedu siduu taamka u ahaa. Wafuur waa taam, caqlun waafir ay caqlun taamun wey. Wa wafuuri caqliha, iyo sida caqligeedu taamka u ahaa iyo taladeed ya iyo wasixatu casmiha, go'aankeedu siduu u wanaagsanaa. Laa jarama, markaa dhib ma laha inay gabadha intaasoo sifa isku darsatay ee nebigii Nebi Maxamed dadoo dhan hortii rumaysay, ee yaqiinta intaa leeg haysatay, ee caqliga intaa leeg Ilaahay siiyey, ee Ilaahay waxaasoo sharafa uu isugu daray nebigiisina afa uu uga dhigay. Laa jarama, yaab ma laha, yaab ma laha kaanat inay noqoto afdala nisaa'i cala araajixi, dumarkiisa ta ugu fadliga badan inay noqoto. Marka waxa weeyaan qowlka raajixa le waa inagii soo marnay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam dumarkiisa teebaa ugu fadli badan, weliba laysku sii qabsaday Caaisha iyo Khadiijo keebaa fadli badan. Khilaaf qawiyaa ku sugnaa, khilaafkaa iyo saddexdii qowle ku sugnaa iyo ahlulcilmiga qaarkood sidee u jamciyee waa soo marno kitaabkeennii hadda ugu dambeeyey ayaabaynu ku tilmaanay. Waxa weeyaan markuu sheekhu sheegayey saxaabada rasuulku siday u kala fadli badan tahay, laakiin bacdu ahlilcilmi baa ku tegey, ahlulcilmi badan baa ku tegey in wax weeyaan Khadiija radi Allahu tacala nebiga dumarkiisa ay uga fadliga badan tahay. Marka wuxuu ku leeyahay caalimkii la dhahay Ibnu Xajar, yaab ma laha marka iyo ceeb midna ma noqonayso inay noqoto afdala nisaa'ihi cala araajixi, sida raajixa ah. Marka waa saas. Halkaa maxaa naloogu sheegay? Halkaa waxaa naloogu sheegay Khadiija abtirsiinteedii, hooyadii dhashay magaceedii, waxa weeyaan sifaadkii Khadiija radi Allahu tacala canha, rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo siday isu garab taagtay. Bal markii waxyiguu kusoo degay ee uu baqay ee isagoo cabsanaya uu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida caqliga badan ee xikmadaysan ee turiddu ka muuqato, ee naxariistu ka muuqato, ee daacadnimadu ka muuqato ee rasuulka sala Allahu alayh wasalam ay isu garab taagtay, ee ay u dejisay, ee ugu laabqaboojisay, ee laabqaboojiskii ay uga daliishatay akhlaaqdiisa wanaagsan, qofka iyadoo kala lihi inaanu Alla hoojinaynin, qof akhlaaqda noocaasa leh inaanu Ilaahay meel lagu ba'ay iyo meel lagu hoogay midnaba aanu dhigin oo aanay Ilaahay waxa maaragtay looga baranin ayay ka daliishatay halkaas. Taasina waxay tilmaamaysaa caqligeeda, caqli badnaanteeda ayay tilmaamaysaa radi Allahu taala. Maxayna inoo sheeg in qofka dhaqan wanaagsan leh in Ilaahay wax wanaagsan ugu abaalgudayo, qofka dhaqanka kiisa Akhlaaqda teeda xun dhaqan ka dhigtana, dee inuu munaasib u tahay inuu meel xun u taagnaado. Wuxuu yidhi zawaajuha qabla nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Masale kale uu gudba, wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam hortii Khadiiji cid ma guursatay? Jawaabtu waa haa. Ha, waanigii kugu ori dumarka nebiga sala Allahu alayh wasalam in badanoo kamid ihi nebiga alayhi salaatu in badanoo kamid ihi ama dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood, marka laga reebo Caaisha radia Allahu tacaala canha, dee waxay ahaayeen dumar waxa weeyaan rag hore soo maray oo ne carmal ah ayay ahaayeen, ya magarat ayay ahaayeen. Sidaa awgeed Khadiija Nebi Maxamed sal lla slam ciddii hortii ay u dhaxday ayuu kuu sheegaya. Tazawajad, way guursatay, umu lmuminiina Khadiija bintu Khuwaylid qabla rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam birajulayn, laba nin bay guursatay. Alawalu, ka hore, Abu Haalata ninka la yidhaha weye, Abu Haala la yidhaha, Abu Haala ibnu Zuraara ibnu Nabaash ibnu Cadiy Atamiimi ayaa la odhan jiray. Abu Haalata Atamiimi ayuu caan ku yahay. Abu Haala ibnu Zuraara Atamiimi ayuu caan ku yahay. Abu Haala sidaad ka arki karto nambarka afraad ee safxaddan aynu joognay lafteeda, waxay culimmadu tilmaameen in magaciisa la isku qabsaday, oo culimada qaarkood waxay dhaheen Nabash, Namaash ibnu Zuraara la yidhaha. Culimada qaarkoodna waxay dhaheen Nabash ibnu Zuraara ayaa la yidhahda. Ya culimada qaarkood waxay yidhahdeen Malik ibnu Nabash baa la odhan jiray Abu Haala, Malik ibnu Nabash. Wixii magaciisu siduu doonaba ahaadee, waxaa la isla ogoliyey in Abu Haalat Atamiimi in la odhan jiray ayaa la isla ogoliyey. Waa hagaag. Abu Haala ibnu Zuraara Atamiimi ninka hore u dhaxday waxa weeyaan waa ninkaas. Waxaanu dhintay waktigii jaahiliyadii ayuu dhintay, oo nebiga alayh salatu salaam muu soo gaarin. Wawaladat lahu, waxay u dhashay, wawaladat lahu, waxay u dhashay, haahe, laba carruuray u dhashay. Labadii carruuraa lagu sheegaya, dhegeyso. Hindan radia Allahu canhu, nin la idhaha Hind ayay u dhashay. Hadda halkaa warkaa qabso. Hind waa magac ay Carabi u bixin jireen ragga iyo dumarka labadaba, ragga iyo dumarka labadaba way u bixin jireen. Hay. Marka ninkan Hind baa la odhan jiray. Qaala Alxaafid Ibn Cabdibar wuxuu yidhi: Hind ibnu Abi Haala Atamiimi rabiibu rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Ninka la yidhaha Hind ibnu Abi Haala Atamiimi, Abi Haala dhalay, waa rabiibu rasulillahi sal Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam gurigiisa ninkii ku koray weeye. Waa nin Nebi Maxamed sal lla slam rabiib. Rabiib waxa la dhahaa ilmaha aanad adigu dhalin ee gurigaaga ku kora ayaa la yidhahdaa. Rabiibu rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam weeye. Ummuhu, hooyadii, Khadiijatu bintu Khuwaylid weeyaan radia Allahu canha. Khalafa calayha rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed baa hooyadii guursaday bacda Abi Haalata, aabihii kadib buu guursaday. Aabihii Abi Haala markii uu dhintay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hooyadii Khadiijo ay Nebi Maxamed u dhaxlay. Wa kaana Hinda bn Abi Haala, Hinda bn Abi Haala radia Allahu canhu ninka la ydhaha wuxuu ahaa fasiixan, nin aftahana, wuxuu ahaa fasiixan, nin aftahana, baliiqan oo maaragtay hadalka dadka aadka uga buuxsada, nin fasiixa oo af furan oo baliiqan aftahana oo wasaafan aad wax u sifeeya ayuu ahaa. Oo dadka markay qof sifaynayaan aan qofka sifaadkiisa waxbana ka tegin, sifaadkiisana aan waxba seegin ayuu ahaa. Wasafa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam Abi Haala, wuxuu sifeeyey Hind bin Abi Haala, wuxuu sifeeyey Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, fa axsana, waa wanaajiyey, wa atqana, waa sugay. Xadiis dheer buu leeyahay oo uu nebiga sala Allahu alayh wasalam ku sifaynayo radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, oo sifaadkii nebiga sala Allahu alayh wasalam ku sheegay. Nin aftahana fasiixahoo maaragtay dadka balaaqada iyo hadalka ka buuxsada. Waxaa fasiix aftahana oo baliiqan waxa weeye hadalka ka buuxsada, oo wasaafan waxa weeyaan waxa uu u dhaqaaqo si yaab qabto u sifeeyo. Nebi Maxamed buu sifeeye, markaasaa laga yaaba. Hadda dhegeyso, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: Hindu bn Abi Haala Atamiimi alsaxaabi radia Allahu canhu huwa rabiibu rasuulillahi, Nebi Maxamed ninkii Nebi Maxamed gurigiisa ku koray weeye. Ummuhu, hooyadii, Khadiija bintu Khuwaylid weeye, umu lmuminiin radia Allahu canha weeye. Shahida Hindu bin Abi Haala, wuxuu goobjoog ahaa saxaabigaasi Bedran, qaswadii qaswatu Beder goobjoog buu ahaa. Waqiila waxaa la yidhi lam yashhadha, muu ka qayb gelin oo goobjoog muu ahayn, bal shahida Uxudan, Uxud buu xaadiray oo uu ka qayb galay. Waqutila Hindu bin Abi Haala, Hindu bin Abi Haala waxaa la dilay maca Caliyin radia Allahu canhu yowma aljamal.
Maalintii dagaalkii Jamal ahaayo, Jamal uu dhacay, waa markii waa yowm aljamal, waa xarbi ka mid a xuruubtii fitnada ee dhex martay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ay khawaarijtu ka shaqeeyeen. Isagoo Cali safkiisa ku jira ayuu dhintay Hind ibn Abi Haala radia allahu tacaala canhu waarda. Saasuu yidhi. Waqaala alxaafid, hadalka Nawawi baa leh. Waqaala alxaafid ibnu Cabdibar, ibnu Cabdibar wuxuu yidhi: wasaxiixu, sida saxda ahina, maa qaalahu Zubayru fi dalika, wallahu aclam. Sida saxiixay waxa weeyaan hadalka uu sheegay Zubayr. Zubayr waa caalim ka mid ah culimadii maaragtay taariikhda ku ahayd cumdada. Waxa weeyaan hadalka uu sheegay ayaa warkaasi sax ah oo ah, wallahu aclam, oo ah maxay? Bianna Hinda ibn Abi Haala qutila, in la dilay yowma aljamali, maalinka yowm aljamal, waqacdii waqcatuljamal lo odhan jiray maalintay dhacday ayaa la dilay. Saasaa saxa buuri. Ha, sidaas ayaa sax. Idan halkaa maxaynu ku fahnay? Waxaynu ku fahnay Khadiija radi allahu tacala canha inay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalama la hortii laba raga u dhaxday. Ninka hore in la dhaho Abu Haalat Atamiimi in la dhaahdo, laba carruuray u dhashay. Midi waa mid waxa weeye waa ninka laba caruura oo labaduba raga ayay u dhashay, laba caruura oo labaduba raga ayay u dhashay. Midi waa Hind bin Abi Haala Atamiimi ayaa la dhaha, waana saxaabi saxaabadii rasuulka ka mid a. Guriga nebiga sala allahu alay slam ayuu ku barbaaray. Rasuulka sala allahu alay wasalam gurigiisa ayuu ku koray, nebiga ayaa tarbiyeyey sala allahu alayh wasalama iyo hooyada Khadiija bint Khuwaylid radi allahu tacala canha. Waxaanu ahaa nin baliiqa oo aftahan oo waxa weeyaan dadka hadalka ka buuxsada ka mid a, dadkii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam sida yaabka qaba u sifeeyeyna waa ka mid ahaa. Uxud iyo Uxud inuu xaadiray waa la isla ogolyey, laakiin Beder ma xaadiray oo ma ka qayb galay? Waa laba qowl baa ku sugan, wuu xaadiray iyo muu xaadirin. Waxaanu dhintay sida saxiixa ah waxa weeyaan goortuu dhintay waa la isku khilaafaye. Sida saxiixa waxa weeyaan sida ay sheegeen Imaam Nawawi iyo Xaafid ibn Cabdibar iyo caalimkii la yidhaahdo waxa weeyaan Zubayr, waxa weeye laba waxay sheegeen intooduba in waxa weeye uu dhintay radia allahu tacaala canhu ardaahu oo la dilay yowm aljamal. Wa qaala Ibnu Athiir wuxuu yidhi: qad aksara annaaqiluuna. Ibnu Athiir raximah allah wuxuu yidhi: qad aksara annaaqiluuna sifaatahu sala allahu alayh wasalam. Dadka Nebi Maxamed sifeeyey, sifo dad badan baa Nebi Maxamed maaragtay sifeeyey, majmuucatan oo mutafariqa. Sifaadkaa badan ee nebiga lagu sheegay qaarkood waxaa la sheegay, dad qaarkood waxaa la sheegay iyagoo meel ku urursan iyo iyagoo meelo kala duwan iyo meelo kala duwan lagu sheegayba. Waxa weeyaan Nebi Maxamed sifaadkiisii waa la sheegay sala allah alay wasalam. Waqad taqadama, waa soo hormaray, fii kitaabina haada, kitaabkeenna waxaa ku soo hormaray, min sifaatihi sala allahu alayh wasalam maa dukira, wax lagu sheegay, fii abwaabihi. Kitaabka uu sheegayana waa kitaabkiisa Jaamic Usuulka ee xadiiska. Wuxuu yidhi nebi sala allahu alayh wasalam dad badan baa sifeeyey, dad badan baa sifeeyey. Dadka qaarkood sifaadkiisa meel bay ku wada sheegeen, waxa weeyaan ama kusoo wada arooriyeen. Dadka qaarkoodna sifaadka nebiga iyadoo mutafariqay sheegeen oo meelo kala duwan bay kusoo arooriyeen, ha, iyo abwaab kala duwan. Abwaabtaa wax badan oo kamidii kitaabkeena aynu kusoo hormarin. Wa axsanu maa samictu, wixii aan maqlay waxa ugu fiican, wa atamu maa ra'aytu, wixii aan arkayna ta ugu dhammayska tiranta, fii sifatihi, Nebi Maxamed sifayntiisa, majmuucan fii xadiisin waaxidin, xaala ay tahay mid xadiis keliya ku wada urursanna. Waa maxay? Waxa weeyaan maa awradahu imaamu Abu Ciisa Maxamed ibni Ciisa Tirmidi, waa xadiiska Abu Ciisa Tirmidi caalimka la idhaha uu ku soo arooriyey fii kitaabi Shamaa'ili, kitaabkiisa Kitaabu Shamaa'il, can Xasan ibni Cali bn Abi Taalib, uuna ka wari xadiiska uu ka soo wariyey dariiqa Xasan Cali bn Abi Taalib, can Alxasan ibn Cali bn Abi Taalib qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey. Xasan baa odhanaya, Xasan ibn Cali bn Abi Taalib baa wuxuu leeyahay: sa'altu, waxaan weydiiyey, khaali, abtigay Hind ibn Abi Haala, abtigay Hind ibn Abi Haala ayaa waxaan weydiiyey. Wa kaana, wuxuu ahaa, wasaafan, nin aad hadalka uga bogta oo waxa uu sifaynayo aan seegin ayuu ahaa. Waxa uu siraa sifee iyo cidda uu siraa tilmaan, nin aan tilmaanta qaldin buu ahaa oo ka bogta wuxuu tilmaamayaan, ood moodo inuu shaygu hortiisa ku sawiran yahay. Maxaan weydiiyey buuri? Can xilyati rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed sifadiisii ayaan weydiiyey. Waxaal aniguna ashtahi aan jeclaanayo, wa ana aniguna ashtahi jeclaanaya, an yasifa lii, inuu ii sifeeyo, an yasifa lii, inuu iiga sheego, ii sifeeyo, minhaa, Nebi Maxamed sifadiisa, shay-an, shay, atacallaqu bihi, aan xifdiyo oo aan ku dhego oo aanan iloobin. Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib yaa dhalay? Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib waxaa dhashay Faatima bintu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama ya Khadiija dhashay, soo ma haahi? Marka wuxuu leeyahay Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu leeyahay, abtigay Hind ibn Abi Haala ayaan waxaan weydiiyey sifadii nebiga sala Allah alay slam. Anigoo doonaya baan weydiiyey inuu iiga sheego Nebi Maxamed sifadiisii, xilyatu rasuulillahi waa sifadii nebiga alayhi salatu wasalaam. Anoo doonaya sifada rasuulka sal sl inuu iiga sheego shay aan xifdiyo aanan iloobin. Isaguna wuxuu ahaa nin wasaafa oo hadalka dadka ka bogta ah, ee aan hadalka ka kala tegin ah, oo baliiq oo aftahana, oo markuu wax sifaynayo aan waxbana reebaynin waxbana qaldaynin ayuu ahaa. Faqaala wuxuu igu yidhi xadiiskaa markaa eegada Ibnu Afiir muxuu leeyahay, xadiiskaa Hind ibnu Abi Haale uu Nebi Maxamed ku sifaynayo ee Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib uu weydiiyey waa xadiiska ugu dhammayska tiran leh xadiis Nebi Maxamed sifeeyey. Kow, waana xadiiska ugu fiican wax sifadii nebiga ku saabsana ee aan maqlo, xadiiskii aan maqlay ee ugu fiicnaa uguna dhammaystirnaa weye. Wa axsanu maa samictu wa atamu maa ra'aytu fii sifatihi sala allahu aleyh wasalam majmuucan fi xadiisin waaxidin. Nebi Maxamed sifadiisa meel keliya lagu ururiyey, xadiiska ugu fiicane aan maqlay ee ugu dhammayska tiran waa xadiiskaas uu Xasan ibnu Cali ka warinayo abtigii Hind ibn Abi Haala. Xadiiskana Shamaa'ilka waxaa ku wariyey Imaam Tirmidi raximahullah. Xadiiska dabcan sanadkiisa dacfi baa ku sugan, waxa weeyaan ahlucilmiguna waa tilmaameen inuu isnaadkiisu daciif yahay, way tilmaameen. Waa hagaag. Alfaada ahlulcilmiga qaarkood ay waxa weeyaan qabsadeenna xadiiska waa ku jira, laakiin fi ljumla xadiisku waa xadiis yaa badan. Faqaala wuxuu yidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fakhman buu ahaa, ha mufakhaman buu ahaa, yatala'lau wajhuhu tala'lu alqamari leylata albadri. Haahi, halkaa sifada waanu soo noqon doonaa af Soomaaligeeda. Alxadiis, dabeedna xadiiska ayuu sheegay. Halkan wuxuu sheekhu hadda xadiiska uma soconay, innagu waxaynu u soconnaa in aynu tilmaanno uun saxaabigaa la idhaha Hindi bin Abi Haala ee Ummuna Khadiija ay dhashay ee Nebi Maxamed gurigiisa ku barbaaray inuu saxaabi ahaa, inuu nebiga sal alla sl axaadiis uu ku sifeeyey ay jirto, xadiiskiisuna xadiiska ugu ballaaran ee Nebi Maxamed lagu sifeeyey uu yahay, iyadoo weliba ahlucilmiga qaarkood, wala ahlucilmiga qaarkood sax kaba hadlaan sanadkiisa iyo sixadiisa iyo alfaad maaragtay ku dhex jirtaba ha lagaba hadlaba, waxa weeyaan haddana ahlucilmigu sidaa inay u ammaaneen. Marka taas ayuu ka tilmaamaya. Kaana wasaafan, siduu nebiga u sifeeyaa laga yaabay mogta. Inanka labaad ee Khadiija dhashay waxaa la idhaha Haala, Haala ibn Abi Haala. Qaala alxaafid radi allahu canhu, qaala alxaafid ibnu Cabdibar wuxuu yidhi, Haala ibn Abi Haala, Haala ibn Abi Haalata Atamiimi radia allahu canhu, akhu Hind ibn Abi Haala Alasadi Atamiimi. Ninka la dhaha Hind ibn Abi Haala ee ree Asad ah, hooyadiina waa ree Asad, aabihii Abi Haalana waa ree Asad, la soco. Haahay, labada ninkaas ayuu la dhashay. Lahu suxbatun, saxaabina weeyaan, oo isaguna suxba ayuu leeyahay, waa saxaabi weeye. Haahay, idan halkaa maxaa ka soo baxay? Khadiija radi allahu canha labada nin ee ay u dhaxashay ninka hore ee la yidhaahdo Abi Haala inay laba carruura u dhashay, labadii carruuray u dhashay ee ragga ahaa labaduba inay laba saxaabi ay yihiin, mid ka midina inuu nin aad u maaragtay aftahana oo maaragtay hadalku aanu ka lumin oo dadka hadalka dadka deeqsiiye ah oo Nebi Maxamed aad u sifeeyey inuu yahay ayaana inoo sheegay. Ibnu Cabdibar baan wax yar kaaga tilmaamaya. Ibnu Cabdibar wuxuu leeyahay kitaab aad u qiimo badan oo la yidhaha Alisticaab, Alisticaab fi macrifati alasxaab. Ibnu Cabdibar waa caalimka la magac baxay xaafid ulmaghrib, Maghrib oo dhan ya Maghrib alcaalam alislaami, caalam alislaami intiisa galbeedka oo dhan ninka la baxay inuu xaafidkii iyo caalimkii zamankiisa uu yahay weeye. Xaafid almaghrib baa la odhan jiray. Ha, Abu Cumar waxa weeyaan Ibnu Cabdilbar ayuu caan ku yahay raxmat ullahi tacaala caleyh. Kutub aad u qiimo badan buu leeyahay. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaabu saxaabada taraajimtooda iyo taariikhdooda ka qoray oo la dhaha Alisticaab fi macrifati alasxaab. Imaam Nawawi hadalladiisa waxaa laga soo naqlinayaa kitaabkiisa la dhaha Tahdiib alasmaa wallugaat, oo kitaab aad iyo aad u qiimo badan ah, war aad u kitaab aad u jaliila fi baabihina ah weeye. Qaala alxaafidu Ibnu Cabdibar waahi wa qaala Ibnu Athiir, Ibnu Athiir wuxuu yidhi, Ibnu Athiir raximah llah saaxibu jaamici lusuul waxa uu yidhi, kaanat waxay ahayd taxta Abi Haala ibnu Zuraarata Tamiimi, fawaladat lahu, kaanat Khadiija waxay u dhaxday buu yidhi, kaanat Khadiija bintu Khuwaylid waxay ahayd taxta Abi Haalata ibnu Zuraarata Tamiimi, ninkaas ayay u dhaxday Abi Haala ibnu Zuraara Atamiimi la yidhaha. Fawalada lahu waxay u dhashay Hindan bay u dhashay iyo wahaalata, Hind iyo Haale u dhashay. Markaasuu wuxuu ka baqay Hind iyo Haale inaad u malayso laba hablood inay yihiin, ila inagu Hinda hablaha inuu bixinaa moogta Carab, laakiin waxaan kugu rag iyo dumar bay u bixiyaan.
Hay, markaasuu wuxuu ku yidhi Hinde iyo Haala wahumaa labadaasina dakaraani, waa laba nin ee laba dumara maaha, iska jir. Sidaasuu kugu yidhi. Marka labadaa nin bay u dhashay waxa weeyaan. Fawaladat lahu, waxay u dhashay maaragtay Hindan wahaala ayay u dhashay. Wahumaa labadaasina dakaraani weeye, dakaraani weeye. Halkan wuxuu ku sheegay sheekhu uu ku xigsiiyey xadiis daciif ah oo Imaam Alxaakim uu wariyey oo sheegaya in Haala ibn Abi Haala laga wariyey. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa. Waxa weeyaan annahu dakhala cala rasuuli waraaqid fastayqada الnabiyu sal wadama Haalata ila sadrihi waqaala haalatu haalatu, kaanahu sala allahu alayhi sura bihi biqaraabatihi min Khadiijata radia allahu taala canha. Xadiis daciifa oo sheegaya in waxa weeya nebigu sala allahu alayh wasalama Haala uu soo dhoweeyey ilmaha labaad ayaa halkaa ku sheegay. Waxaa jira oo kale, allahuma salli cala Maxamed, الطاهر رضي الله عنه قال الحافظ الطاهر بن أبي هالة أخو هند وهالة بن أبي هالة الأسدي أم خديجة بن خويلد، بعثه النبي صلى الله عليه وسلم عاملا على بعض اليمن. Halkaa inoogu joogo. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.